Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan Xasan Faarax Xorfaa oo doonaya inuu xoogaa macluumaada nagala qaybsado dhulgariirkii ka dhacay Horn of Africa toddobaadadii tegey. Halkan waxaan igu soo bandhigayaa barnaamij ah, muxuu ahaa, sida ay taariikhda ay tahay dhulgariirka Horn of Africa, gaar ahaan waxa ina khuseeya imika meesha gariirka weyne ka dhacay ee ahaa Boorama ay nafleyda badani ku nooshahay. Waayo had iyo jeer dadka, muxuu ahaa, geologistka ah in waxay iyo qolooyinka yani ka hortaga dhibaatooyinka dabiiciga waxa khuseeya imise dad baa ku nool meesha. Hadday meesha cidi ku nooleyn dhulgariir ka dhacay dankama galaan. Laakiin imika, muxuu ahaa, Boorama oo ay 250,000 oo qof ay siday sheegayaan ku nool yihiin, waxa weeyaan aad bay, muxuu ahaa, adduweynuhu il u saaray markii xaaladdu dhacday. Waxaan ii sheegayaa in ay jiraan stationno ururiya warka. Stationka ugu weyn Horn of Africa wuxuu ku yaalaa magaalada Carta, dalka Jabuuti. Muxuu ahaa, stationka waxaa la yidhaahaa, I think inuu yahay DGI, oo DG waxay uga taagan tahay Jabuuti. Marka wuxuu leeyahay code kaasaa ururiya warka ka wixii ka dhaca Horn of Africa, gaar ahaan Somalia, Ethiopia, Eritrea and also a geographical region here, even Yemen ayaa ku jirta. Geologistku kala qaybqaybiyey, muxuu ahaa, dhulka wuxuu u qaybiyey siday isku leeyihiin oo hadduu gariir dhaco ay isku saameyn karaan. Marka plates waxa la yidhaaha geological plates baa jira oo ma garanaysaa in ay science ahaan ku ogaadeen. Marka haddaan tuso plateskaas, waa kuwa wey, platesku waa kuwa. Plateska waxaa la yidhaahaa kan Somali plate. Platekaasi wixii ka dhaco oo dhan way isku characteristic bay, waxay isku dabeecad bay noqonayaan. Aan war weydiino, aan idhaahno information si maxay plateskani, kani muxuu yahay? Right, Somali plate magaciisa waa Somali plate. Marka waa halkee? Waa kaas weeye Somali plate. Waxa weeyaan Kenya, part of Ethiopia, Somalia, Madagascar ilaa South Africa. Kan muxuu yahay? Kan waa plate kale oo isa saameeya. Hadduu gariir halkaa koonaha ka dhaco, gariirkaasi wuxuu soconayaa, dee halkaa fulkaana ka qaraxdo, wuxuu saameynayaa un inta laynka ku jirta. Wixii ka dhaca halkan Soomaaliya, wixii ka dhaca halkaa uu saameyn karaa Madagascar iyo intan oo dhan. Waxay leeyihiin dadkan geologistkii, platekani dhinacanuu usoo fuqi doonaa mustaqbalka, dhinacanuu usoo baxayaa ayay leeyihiin, oo wuxuu noqonayaa jasiirad sida Madagascar oo kale. Kanaan eegno, kan waxaa la yidhaha Nubian plate ama African plate. Qoloba sibay u tilmaamtaa. Waxaa yidhaha African plate, magaciisa gaarkaa waa Nubian plate. Marka plateska jira Africa laba un bay u qaybiyeen: either waa Somali plate or waa Nubian plate. Waxay Nubian u leeyihiinna fiiri halkuu gaadhayo, waa dhulka activeka ah qudhadoodu. Nubia halkanay ku taallaa. Marka either it is Somali plate, saad arkaysaan Somali plate, or it's Nubian plate or African plate what they call. Kan waxa weyan platekaasina waa mid gaara oo, muxuu ahaa, in khuseeyo kaas. Kan waa mid gaara. Waxaa jira plates had iyo jeer very active ah oo khatar ah, kuwa dhulkan oo kale. Iyo iminka waktiga, muxuu ahaa, nagu sii badin maayo because howlo kalaan doonayaa inaan tuso. Inaan waqtiga ku dila ma doonayo, intanuun ma doonayo inaan ku dilo. Waxaan doonayaa inaan dhaho itus dhulka fulkaanaha leh ama earthquake. Earthquake dhulkan weeye, dhulka uu ka dhaca earthquake. Waxa weeye waad u jeedaa intuu ku badbaado, siduu u badan yahay. Fiiri dhulkan, waxa weeyaan eg plateskaan nii sheegaya, eg African, eg African platekii fiiri.
Eeg madaxa kuwaa fiiri. Waxaa jira kan Arabian plate baa la yidhahaa, waa mid kale isna weeye. Sacuudi Arabia iyo United Arab Emirates, Cumaan. Hase yeeshee innaka kana ina khuseeya, kaasaa ina khuseeya. Gariirada dhacay mar alle markaan taabto halkaa wuxuu ii sheegayaa dataha ay hayaan ee waktigaas. 2003 bishii koobaad kowdeedii magnitudeka ama awoodda au lahaa bahalku waxaa 4.6 ee ka dhacay halkan. Miyaan dareennay? Kan kale wuxuu ahaa 5.2. Waa goorma 5.2? Waa 201, 202. Waxaasoo dhan ood arkaysaan halkaasi waa intii dhulgariir ahayd, earthquakeskii dhacay weeye. Haddii aan weydiiyo mid kastaba wuxuu isiinayaa saacadduu dhacay, minidku dhacay, iyo intuu awooddiisu ahayd iyo inuu khatar dadka gelinayay iyo in kale. Badankooga lama dareemo. Haddii auna ku dhicin muxuu ahaa afka ama tectonic plateska waxa la yidhaaho, hadduuna afafka meesha iska haystaan platesku hadduuna ku dhicin ama wax faults la yidhaaho. Imika let me show you, why not? Waqtigu yeelkadii manituso muxuu ahaa markaan faults leeyahay waxaan ka hadlayo. Kuwa faultsku waa kuwa waxa khatarta, ma garanaysaa, markuu meelahaas saameeyo weeye dhulgariirku. Muxuu ahaa markuu meelo fogna laga isagoo halkan ka dhacaya meel fogna laga dareemayaa, meel dhow laga dareemaya, meel kalena waa laga dareemayaa. Muxuu ahaa cilmigan geologyga aad anigu uguma aan takhasusin. Qaybta yar ee la yidhaaho GIS oo Geographic Information System sidaan u isticmaali lahaa un baan bartay ee xagga biya soo saarka iyo muxuu ahaa remote sensing techniques, a little bit of it. Markaa nin aqoon geologyga uli ma ihi, nin geologyga waxaan shaqo ku lahaa. Hase yeeshee waxani waxa weeyaan casharadii koobaad ee lay baray un weeyaan. Programkan waxaa la yidhaahaa Arc Explorer, waa very very important. Haddii waxbarashada aad u isticmaashaan wuxuu noqonayaa wax cajiib ah. Waxa baan u isticmaalay iminka inaan wax ku dhigo right now, laakiinse sida looguma talagelin, waxaa loogu talagalay si kale. Okay, marka faultskaan nii sheegayay, now you understand. Uma baahnayn markaa waa inaan ka qaadaa faultska. Muxuu ahaa waa inaan plateskana uma baahnin, waa inay iyakuna tegaan. Earthquake ay noqotay. Earthquake barasho wanaagsan sidan uu adduunka ku yahay, maalin kastana wuu dhacaa, waqti kastana uu dhacaa, had iyo jeer uu socdaa. Inta badan lama dareemo, kala dareemaa waa ka lix ka weyn, bundo ka weyn ee waxna laayaa. Marka sidaas intaa fikradda guud baan naga siinaya, laakiin waxaan usoo noqonayaa exactly Awdal iyo warkeygii iyo intii au ahaa awooddiisu iyo meesha au ka dhacay iyo mustaqbalka saa u saameyn karaan. Barnaamijkaygan labaad niigu sii deynayaa. Kani wuxuu ahaa introduction inaad aragtaan adduunka siday wax yihiin. Ha u qaadanina inayna dhicin, maalin kasta way dhacayaan. Informationka waxaa la hayaa ilaa 15-kii minida ugu dambeeyey wixii dhacay. Waxa weeyaan meelo laga helaa jira, waa nii soo qori doonaa referenceka si aad ininka naftiinu aad dadka ugu sheegtaan. Anugu imika waxaan la hadlaya un ardayda Jaamacadda Camuud oon jecelahay inay u sheegaan dadka ama muxuu ahaa sida ay wax yihiin, ama Jaamacadda Hargeysa kuwii daawanaya, adigu dadkii ay khusaysa ee Awdal region degan un baan u sheegayaa tan. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan nitusi doonaa kadibna ka shaqayn doonaa sidii aan nitusi lahaa u analyze garayn lahayn waxan. Maanaha mana aha, it's not joke, it is here. Halkuu ka dhacay halkaasay ahayd. Muxuu ahaa, Allah mustacaan. Waad ujeedaan DJI baa wuxuu soo reportka uu soo diray. DG waxay DJ waxay ka taagan tahay Jabuuti. Wuxuu ku yaalaa Tajora bahalkan warka dira ee muxuu ahaa dhulgariirka. Si siduu waddankan u galay, ma garanaysaa, dhulgariirka waa Jabuuti iyo muxuu ahaa eeg sida barta weyn, macnihii waa kii weynaa weeye. Ku weyn baa halkan ka dhacay, ku weyn baa halkan ka dhacay. Idinka halkan Awdala wuu yar yahay si intuu yahay, ma garanaysaa, iyo hadduuna casayn dhib ma laha. Marka inaad werwartaan ma aha.